Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa darsigeennii labaad iyo kitaabkii Riyaad Saalixiin min axaadiidi Sayidi almursaliin. Darsigeennu caawa insha Allahu tacala wuxuu ku saabsanaan doonaa muqadimatu lmu'alif, sheekha kitaabka qoray oo Imaamu Nawowiya wuxuu idiin soo qaadaya. Muqadimatu lmu'alif oo ah hordhaca sheekhu uu qoray Imaamu Nawawi raxmat ullaahi tacaala calayhi, muqadimadii hordhacii kitaabka uu u sameeyey ayaa insha Allahu tacaala aynu qaadan doonaa. Badankana muqadimada iyo hordhaca kutubta loo sameeyo waxaa lagaga waramaa qofku ujeeddadu buuggan ama kitaabkan u qoray iyo qaabku u maray iyo habkii uu raacay iyo waxyaabaha uu ku dhex sheegi doonaa, hadday erabixin iyo waxay la socdaan inuu kuusii sheego. Arrimo noocaasaa badanka loo sameeyaa. Waxaana laga yaabaa inay u badan tahay qofku markuu buugga dhammaystiro inuu hordhaca sameeyo, uu buugga dhammeeyo, wixii uu ku sheegay meelahaas ayaa uu tilmaamayaa marka qaabkay noqonayaan iyo istilaaxaadka iyo waxyaabahaas. Marka muqadimatu lmualif waxaa sheekhu yihi: bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi alwaaxid alqahaar alcasiiz alghafaar mukawir alleyli cala annahaar tadkiratan liuli alquluubi walabsaar watabsiratan lidawi alalbaabi walictibaar. Wuxuu sheekhu uhi bismi illaahi araxmaan araxiim. Bisinkii buu ku bilaabay qoraalka buuggiisa iyo kitaabkiisa. Sababtu ugu bilaabay maxay tahay? Saddex arrimoodba uu ugu bilaabay. Arrinka koowaad, iqtidaa'an bilqur'aan, isagoo kitaabkii qur-aankaa ku dayanaya, waayo kitaabka qur-aankaa 114-ka suuradoodba marka laga reebo Suuratu Tawba, 113-ka soo hadhay waxaa lagu bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, wuu ku dayanayaa marka. Laba, iqtidaa'an binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu ku dayanayaa, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam boqorada waraaqihii uu qori jiray bisinkuu ku bilaabi jiray, bismi illaahi araxmaan araxiim min Muxamed ilaa aakhirihi. Arrinka saddexaad ee bisinka ugu bilaabayna waa tabarukan wa tayamunan bihi, isagoo oo magaca Ilaahay subxaanahu watacaala ka barakaysanaya ayaa bisinkii uu ku bilaabay. Macnaheedu muxuu yahay bismi illaahi araxmaan araxiim? Bismi illaahi, magaca Ilaahay anoo kaalmaysanaya, allihii arraxmaani naxariista ballaadhan ku sifaysnaa, allihii arraxiimi naxariistiisaasi addoommada ay soo gaadhaysay, anoo magaciisa kaalmaysanaya ayaan u'allifu kitaabkan ku qoraya. Kitaabkan waxaan ku qorayaa anoo kaalmaysanaya, kitaabka waxaan qorayaa anoo kaalmaysanaya Ilaahay subxaanahu wa tacala. Macnaheedu waa inta. Marka bismillaah, bism jaar iyo majruurkaasi waxay ku xidhan yihiin ficil meesha ka maqan, kaasaa loo soo qadarayaa, magaca lasoo qadari maayo, waayo asal dee waxaa markaasi camalka u ah ficilka. Ficilkaa lasoo qadarayaana bisinka wuu ka dambeynayaayo, la odhan maayo u'allifu bismi illaah, magaca Ilaahay baan wax ku qoraya anoo kaalmaysanaya ayaan qorayaa, xagga dambaa la marinaya, bisinkii baa lasoo horreysiinaya. Laba arrimoodba, si uu xasri iyo koobitaan u faa'iideeyo oo magaca Ilaahay oo keliya ayaan ku bilaabaya macnuhu uu noqdo, ayaa bismi illaahida aynu soo horreysiinaynaa, u'alifuna xagga dambe aynu u geynaynaa. Qodobka kalena wuxuu yahay magaca Ilaahay sena waxba uga hormarin, bismi illaahidaasaa la horreysiinayaa. Waxaa loo soo qadarayaana waa munaasib lilmaqaam, kolba bisinka aad qabsatay, hawsha aad u qabsatay ayaa loo soo qadarayaa inaad dee Ilaahay u kaalmaysanayso. Imika sheekhu buug buu qorayaa, marka macnaheedu wuxuu yahay magaca Ilahay anoo kaalmaysanaya buugga qoraya. Haddaad cunto cunayso, macnaheedu waa maxay? Bismi illaahi araxmaan araxiim ayaan ku cunayaa dee, soo ma? Cuntada waxaan ku cunayaa anoo kaalmaysanaya magacii Ilaah. Abtadi'u la odhan maayo, magaca Ilahay baan ku bilaabaya uun la odhan maayo. Kaa caamkii waxaa ka wanaagsan kaa kolba waxaad qabanayso ama shaqada aad qabanayso munaasibka u ah, waayo liannahu adallu cala almaqsuudi, maqsuudkii kaasaad si fiican kuu tusinaya. Marka Dad buug qoraysana waxaad usoo qadaraysaa bisinkii, dee buuggaa saasaan ku qorayaa, anoo magaca Ilaahay kaalmaysanayaan qoraya. Cunada waxaan cunayaa anoo magaca Ilaahay kaalmaysanaya. Masaajidka waxaan gelayaa anoo magaca Ilaahay kaalmaysanaya. Kolba shaqadaad qabanayso ayuunbaa meeshaasi ku qadaran. Allah waa magaca Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay, isaga oo keliya uunbaa magacaasi iskale. Cid kale in Allah lagu magacaabo waa mamnuuc, loo bixin karo, looma bixin karo, waa xaaraan. Allah markaa macnaheedu waa alma'luuh ay almacbuudu maxabatan wa tacdiiman, Allaha la caabudo iyadoo oo la jecel yahay oo la weyneynayo. Alraxmaan waa siiqatu faclaan, farabadna bay tusisaa, sida khadbaan, mid cadho badan, cadshaan, mid aada u haraadan. Alraxmaan waa Allaha naxariis ballaadhan ku sifaysan. Alraxiim waa duraxmati alwaasila, Allaha naxariistiisaasi addoommada ay soo gaadhaysa gaal iyo muslimba, sidaa culamada qaar baa ku macneeya. Laakiin culamadu say u badan yihin waxay tahay Alraxmaan in la idhaahdo Allaha naxariis guud naxariista gaal iyo muslimba. Soo Ilahay uma naxariisto adduunyada? Gaalku muxuu wax ku cunayaa uu ku cabayaa ayuu ku nool yahay? Soo naxariis Ilaahay ma? Marka naxariista Ilaahay way soo gaadhaa gaal iyo muslimba. Alraxiim, Allaha naxariis gaara u naxariista mu'miniinta. Naxariistaa gaarkii goormay mu'miniinta gaar ku tahay? Aakhiro horta gaar bay ku tahay, oo gaalku naxariis heli maayadii markay idhaahdaan rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun, Ilaahu naga saar naartan. Ilahay wuxuu ka odhanaya ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, naartaa ku hooga, dib hayla hadleen. Naxariis Ilahay heli maayaan. Gaar bay ku tahay muslimiinta qiyaamaha. Adduunyada lafteedana naxariisaha gaarka mu'minku uu helaya waxaa ka mid ah in iimaanka Ilaahay waafajiyade. Naxariis ka weyn baa jirta inaad mu'min noqoto. Marka Alraxiim, Allah naxariis gaara dadka mu'miniinta u naxariista ayaa macnihii uu noqonaya. Sheekhu bisinkii markuu ku bilaabay wuxuu haddana gudagelaya inuu Ilaahay mahadiyo. Marka xadiis sanadkiisa dacfi uu ku jiro ayaa wuxuu idhaahdaa arrin kasta oo bisin aan lagu bilaabin waa arrin kala dhiman. Arrin kasta oo mahadinta Ilaahay aan lagu bilaabin waa arrin kala dhiman, fa huwa aqdac. Marka shayga markaad bilaabayso bisinka iyo mahadinta Ilaahay subxaana wa tacaala ha iloobin. Mahadintii buu ku xigsiyey. Marka wuxuu yihi alxamdu lilaahi, mahad dhammaanteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u sugnaato iskale. Alwaaxidi, Allaha kelida, alqahaari, Allaha dirqinta badan, alcasiiz, Allaha haalibka cid ka adag ayna jirin, alghafaar, Allaha dembi dhaafista badan. Alxamdu lilah ay kullu alxamdi lilah, kullu alxamdi lilah, mahad dhammaanteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba iskale. Marka xamdiga oo mahadda ah, carabiga, luqadda carabiga athanaa baa la idhaha ammaanta. Laakiin yara bixin markay culimmadu u sameeyeen waxay idhaahdaan xamdigu waa athanaau bilkalaam, hadal inaad cid ku ammaanto, waxaad ku ammaanaysaana ay tahay cala aljamiil alikhtiyaari, wax wanaagsan oo ikhtiyaarkiisa qofku uu ku sameeyey, calaa jihati alijlaali waalmaxaba, adoo weyneynayo oo jecel. Qofka waxaa lagu mahadiyaa waa wax ikhtiyaar uu ku sameeyey, sida tusaale ahaan deeqsinimo uu la yimid, geesinimo uu la yimid, dulqaad uu la yimid iyo wax la mid a. Laakiin qofka laguma mahadiyo waxaanu dee isagu dadaal ku keenin, sida qurux oo kale. Imika quruxda ma dadaal ba lagu keenaa mise Ilahay unba qofka u dhalay iyo qabiilku ka dhashay iyo waxaas? Wax ikhtiyaarkaaga ku yimid maa, kuwaa lagugu mahadin maayo. Haddii lagugu ammaano, ammaan baa taa la idhahda, thanaa baa la idhahda, xamdi lama idhahda. Marka Ilahi subxana wa tacala daba la mahadinayo macnaheedu waa maxay? Waa athanaau cala Allahi bisifaati alkamaal. Ilahi subxaanahu wa tacaala baad ammaanaysaa, waxaanad ku ammaanaysaa sifaatkiisa waaweyn ee dhammayska tiran leh, ee qiimaha badan leh, ee qaayaha badan leh ayaad Ilahi subxana wa tacaala ku ammaanaysaa, iyo afcaasha Ilahi subxana wa tacaala uu sameeyo ee fadliga iyo cadaaladda u dhexeeya. Marka alxamdu mahadi lilah, Ilahi subxaana wa tacaala ayaa ay u sugnaaday, mahad dhammaanteed Ilahay baa iskale. Marka xamdiga maxaba iyo ijlaal baa la socda. Marka cid la mahadinayo jacayl baa la socda. Madxigu taa wuu ka duwan yahay ammaanta iska caadiga ah. Waa mahadin iyo ammaan way kala duwan yihiin. Ammaantu waxaa qofku uu ammaani karaa ciduu neceb yahay bade, cid aad lacag yar ka doonayso oo laakiin hoosta aad ka neceb tahay baad iska ammaanaysaa, ninkaa fiicani ma jiro, waad qiimo badan tahay, kanaa tahay, lacagta yar baad u socota adugu, laakiin ma jeclid. Kaa madxi baa kaa la idhahdaa, xamdi lama idhaa. Xamdigu waa cid aad jeceshahay baa lama hadiyaa. Marka alwaaxida, Allaha kelida, hadday tahay daatan Iyo hadday tahay sifatan, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan keli weeyaan. Ilaah labaadoo weheliyaa ma jiro, cid sifaadkiisa oo kala lihi ma jiro, cid tilmaamihiisa oo kala lihina ma jirto, cid cibaado mutaysatay sidiisa oo kalena ma jirto. Alqahaar, Allaha dirqinta badan, uu dirqin badan yahay Ilahi subxana wa tacaala. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro cid ka bixi kartaa ma jirta de, gaal iyo muslim midna kama bixi karo. Nimanka kibirka badan ee qooqa badan, kuwaana Ilahay subxana wa tacala waa dirqiya, iyagana uu qasbaa, mashii'adiisa kama hoos bixi karaan, uunu ciqaabaa. Alcasiiz waa alghaalibu calaa amrihi, Allaha cid walba ka xooga badan leh, cid ka adageena jirin. Waa tarhiib oo lagu cabsi gelinaya marka si aanad u kibrin baa magacyadan sheekhu halkan kuugu sheegaya. Ilaahay iska jir, waa casiiz, alla haaliba weeyaanoo cid ka adag aana jirin, cid walbana isagu dirqiyo ka adag. Si aanad u quusanin ayaa sheekhu haddana wuxuu kuu raaciyey alghafaar, waa Allaha dembi dhaafista badan. Hadduu dembi kaa dhaco ha quusan, shaydaanku yaanu ku odhanay nin qoyani biyo iskama dhowro ee walaaqo soo laabo. Rag waa kii kufee kacaa la yidhi, soo ma? Dee qofka muuminkii waa kii dambaabay haddana Ilahay dembi dhaaf weydiista, ilaa malag ma tiide, dembigii waa kaa dhacaya, soo ma? Ha sii fadhiyana soo laabo. Alghafaar, Allaha dembi dhaafista badan weeyaan. Ilaahay waa mukawiri leyli, Allaha ku duuba habeenkii, cala nahaari, maalinkii. Aayaddii buu markaa sheekhu halkaa milicsanaya, yukawiru leyla cala nahaar wa yukawiru nahaara cala alleyl. Ilahi subxana wa tacala habeenka ayuu maalinka ku duubaa, maalinkana habeenkii buu ku duubaa. Macnaheedu waa maxay duubitaankaasi? Waa la isdhex gelinaya. Dabadeedna waxaa dhacaysa waqtiyada qaarkood sanadkii in habeenkii dheeraado, habeenkii baa wuxuu soo dhex gelayaa maalinnimadii waqtigeedii buu qayb qaadanaya, dabeedna habeenkii baa fara badanaya, sida waqtiga jiilaalkii oo kale. Imika de salaaddii cishaayo 7da in laga baxa laga yaaba, soo ma? Habeenkii baa soo dheeraaday, marka wuxuu soo dhex galay maalinnimadii. Waqtiyada xagaagiina maalinnimadii baa dheeraanaysa oo habeennimadii soo dhex gelaysa. Takwiirka lagu sheegaya waa kaa marka. Marka halkana sheekhu taa wuxuu kugu sheegayaa awoodda Ilaahi subxaana wa tacaala inaad garato. Cid bani aadam oo sheegan karta inuu habeenkaasi dheeraado ama maalinimadaasi ay dheeraato, cid sheegan kartaa may jirtaa oo samaysa aan Ilaahay ahayn? Maya. Hadduunan sheegto waxaan leenahay war habeenkii baabaa nagu dheeraado, u taaglaa, naga gaabi bal waay, imika gaabi. De mu gaabin karaya? Ilaahay unbaa taa sheegan kara. Marka mukawir leyli, Allah habeenkii ku duuba weeyaan, cala nahaari, maalinimada. Muxuu Ilaahay ficilkaasi u sameynayaa ee habeenkii iyo maalinkii la isku dhex gelinayaa ee marba midi u dheeraanaya? Waa tadkiratan, liajli tadkiratin, waanin daraaddeed oo la waaninayo, liuli lquluubi, kuwa qalbiyada u saaxiibka ah, wal absaari, iyo kuwa indheergaradka ah. Kuwaasaa la doonayaa inay waansamaan oo wax ku qaataan. Ilaan waxaa lagaa rabaa inaad fikirto ood caalamkan eegto, yaa habeenkan aad eegto, maalinnimadan aad eegto, cirkan suu samaysan aad eegto, oo buurahan aad eegto. Waxaan o dhan waxay tilmaamayaan Ilahi subxana wa tacala jiritaankiisa, waxay tilmaamayaan Ilahay naxariistiisa, waxay tilmaamayaan Ilahay cilmigiisa, waxay tilmaamayaan Ilahay awooddiisa. Tafakur inaad la timaadaa la rabaa. Marka habeenka iyo maalinkan isdhex gelaya ayaana wax caadi un kuu noqonayna. Waxa Ilaahay ugu talagalay tadkiratan, waanin daraaddeed. Yaa la waaninaya? Liuli lquluubi, kuwa qalbiyada u saaxiibka ah. Oo ma qof bilaa qalbiya jira? Wixiinaba maanta haddii la wada baadho wadnaa laga soo saaraya, soo ma? Haddaba maxaa laga wadaa liuli lquluub, kuwa qalbiyada u saaxiibka ah? Waxaa laga wadaa kuwa qalbigoodu uu nool yahay ee qalbigoodu arrimahan uu ka fikiraya laga wada, qalbigoodu isticmaalaya dee wixii loogu talagalay uu isticmaalaya. Kuwaasaa markaasi Ilahay ugu talagalay. Wal absaar, al absaar laba macnoba way soo gelayaanoo in indhihii caadiga ahaa laga wado. Marka waa kuwa indhahoodii iyaguna ka faa'iideynaya ee ku fikiraya. Absaar waxaa kaloo soo geli karta in laga wado albasiira, oo uu ka wado albasaa'ir, oo indhihii qalbiga ah. Fa inahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhaha qalbiga haddaad beesho oo markay ugu daran tahay. Marka kuwa indhaha le, indhaha qalbigooda uu nool yahay ayaa la rabaa inay ku waansamaan habeenkan iyo maalinka isdhex gelaya. Wa tabsiratan, waxaa habeenkii maalinka Ilahay isku dhex gelinayaa tabsiratan, tusid daraaddeed. Yaa wax la tusayaa? Lidawi alalbaab, kuwa caqliyada u saaxiibka ah, walictibaar, iyo cibro qaadashada kuwa u saaxiibka. Dad caqli leh oo cibro qaadanaya ayaa Ilaahay uu wax ku tusayaa habeenka iyo maalinka isdhex gelaya. Habeenkii maalinku waa tusaale uune, cadceedaa la mida oo dayaxaa la mida oo xidigahaa la mida oo buurahaa la mida oo badahaa la mida oo makhluuqaadko dhan baa la mida. Waxaan Ilaahay ugu abuuray meesha waxa weeye tusid daraaddeed. Wa tabsiratan, tusid daraaddeed. Iyo wax la tusayaa Awooddii Ilahay baa lagu tusaya, oo jiritaankiisii baa lagu tusaya, oo cilmigiisii baa lagu tusaya, oo naxariistiisii baa lagu tusaya. Laakiin yaa la tusaya? Dee lidawi lalbaabi, kuwa caqliyada u saaxiibka. Jamcu lubbin, allub inta mucdaa loo yaqaana. Muusku iminka in mucoo la cunay in diiru leeyahay, sooma? Marka halkan waxaa laga wadaa lidawi lalbaab, kuwa caqliyada u saaxiibka wax la tusaya. Ninaan caqligiisa isticmaalin waxba isagu dee fahmi maayo. Walictibaar iyo cibro qaadashada, kuwaasaa wax la tusaya. Alladii, allihii baa mahad leh. Alladiidaas markaa lilaahidaasad ka sifaynaysa. Alladii, allihii baa mahad leh, ayqada baraarujiyey, min khalqihi, addoommadiisa xaal uu ka mid yahay. Allaha baraarujiyey baa mahadle. Man mid baraarujiyey, istafaahu, Ilaahay uu doortay. Fasahadahum, doorashadaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ka zaahidsiiyey addoommadaa uu doortay, fii haadihi daari, daartan adduunyada. Alladii, allihii baa mahadle, ayqada baraarujiyey, min khalqihi, addoommadiisa xaal ay ka mid yihiin, man istafaahu, ciduu doortay buu Ilaahay baraarujiyey. Marka dadka Ilaahay uu dooranayaa waa khalqigii Ilaahay bay ka mid yihiin. Dadka la dooranaya ambiyadii baa ka mid a, saalixiintii baa ka mid a, shuhadadii baa ka mid a, dadkii wan wanaagsanaa waa dadka Ilaahay doortay. Ya doorasha dhacsa meesha. Ilaahay bari inuu dadka Ilaahay uu doortay uu kugu daro. Dabadeedna doorashadaa daraaddeed baa fasahadahum, Ilaahay wuxuu ka zaahidsiiyey oo kuwa aan qiimaba u arag uu ka dhigay, fii haadihi daar, daarta adduunyada. Daarta adduunyadu qiimaba lama le, way ka zaahideen maadaamuu Ilaahay doortay. Allahaasaa mahadle. Washaqalahum, addoommada Ilaahay uu doortay wuxuu ku mashquuliyey, bimuraaqabatihi, inay Ilaahay iska ilaaliyaan oo bani aadam iyo iska ilaalintiisa ayna ku mashquulin, ee waxaa muhiimka agtooda uu yahay inay Ilaahay iska ilaaliyaan, iyo wa idaamati alafkaar, inay joogteeyaan buu Ilaahay ku mashquuliyey fikirka, inay fikiraan. Marka muraaqaba waa inay Ilaahay iska jiraan oo iska ilaaliyaan. Muraaqabadu dee waad taqaanaano, kamaradaha yare meelaha lagu xidho meheradaha waxaa loo yaqaanaa kamaraatul muraaqaba, soo ma? Waa kamarado ku eegayo, kaa warhaya. Dee Ilahina subxana wa tacala uu kaa warhayaa, soo ma? Ka warhaynta Ilaahay bay iska eegayaan addoommadani Ilaahay uu doortay, taasay ku mashquulsan yihiin. Marka dadka bini aadamkaa qaarkoodna waxay ku mashquulsan yihiin dadka inay iska eegaan. Saasuu hareeraha u yar eegayaayo, markuu arkay laga sii yar jeedo ayuu siibaya lacagta. Iimaankii waa dhulka hadda, soo ma? Inuu Ilaahay iska eegaa maqan. Laba kamarood hadday halkaa ku xidhan yahin, la idhahdo CCTV camera is on operation, ya kamaradihii muraaqabadu way shaqaynayaan, isjir. Wuxuu odhanaya, meesha kamarad baa ku xidhan, way nawaaleen. Kamaradan uu arkaya isagu indhihiisa kamaradan iyo makhluuqaadkan bani aadamkan buu ku mashquulsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arkayaba ma xasuusna. Kaasi waa khasaare. Dee ka guulaystee waa maxay? Washaqalahum, Ilahi subxana wa tacala addoomaha uu doortay wuxuu ku mashquuliyey bimuraaqabatihi, inay isaga iska ilaaliyaan, oo darajadii ixsaanka, an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak, iyo wa idaamati alafkaar, inay fikiraan, inay joogteeyaan fikirka. Halkan maxaa laga wadaa haddaba? Halkan fikirka waxaa laga wadaa inay makhluuqaadkii ka fikiraan, de cirka iyo dhulka iyo buurahan iyo arrimahan ay ka fikiraan oo wax ku qaataan. Wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Oo kuwa arrimahaas dee ay usoo baxayaan. Laakiin inaad Ilaahay ka fikirto looma baahna, ku mashquulsho. Waa Ilahi subxaana wa tacaala maad arkin dee, soo ma? Ilahay maad arkin, makhluuqaadkanaa lagu tusay, makhluuqaadkanaa la rabaa inaad Ilaahay ku garato. Waxaa makhluuqaadkana meesha u joogaan inaad Ilahay ku garato. Waxaa kaloo Ilahay uu ku mashquuliyey wa mulaasamati aliticaadi, addoommadaasi inay laazimaan aliticaad, waansamidda ay waansamayaan, inay taa joogteeyaan ba Ilahay subxana wa tacala uu ku mashquuliyey. Walidikaar, iyo inay waantoobaan, oo macnayaal isku dhadhow, inay waantoomaan iyo inay waansamaan ayaa ay laazimayaan. Marka ma waxa marna ay samaynayaan, marna ay iska daynayaan, way joogteynayaan. Addoommadaasi taasay ku mashquulsan yihin. Wawafaqahum, addoommada Ilaahay uu doortay wuxuu waafajiyey lida'bi, inay joogteeyaan camalka wanaagsan, fii taacatihi, taacadiisa inay joogteeyaan buu Ilaahay waafajiyey. Marka lida'ab ama lida'b labadaba waad akhrii kartaa. Wawafaqahum, Ilaahay wuxuu waafajiyey lida'bi, inay joogteeyaan, fii taacatihi, Ilahi subxana wa tacaala taacadiisa. Looma baahna markaa maalmaha aad markaasi musaaradaysan tahayna masaajidka inaad soo buuxiso safka hore, maalmahaad yaro barwaaqaysan tahayna aad salaadaha faraha ka qaado, suuqa uun aad ku jirto, taa looma baahna. Waminhum wamin annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin, taa lama doonayo. Dadka qaar baa waxay jira Ilaahay caabudo oo koorna yar buu istaagaya, uu eegaya bal wixii inuu khayr iyo wanaagiyo wax imaadaan.
Fain asaabahu khayrun itma'ana bihi, markuu wanaag arko uu xasay, wallahi diintan waa diin fiican, maa sha Allah, salaadu waa good. Wain asaabathu fitna, hadduu imtixaan ku dhaco, faqri iyo xanuun iyo cudur iyo geeri iyo hadday ku dhacaana, inqalaba calaa wajhihi, uu ka laabanaya meeshan sax maa buu odhanaya. Taa ha noqon. Waxaa la rabaa inaad daacada Ilahay joogtaysa lagaa rabo. Marka wafaqahum, Ilahay wuxuu waafajiyey addoommada lida'ab, inay joogteeyaan, fii taacatihi, daacadiisa, iyo wata'ahubi, inay u diyaargaroobaan buu Ilahay waafajiyey, lidaari lqaraari, daartii lagu sugnaanayey. Waa daartee daarta lagu sugnaanaya, laga dhimanayna, laga gaboobayn? Waa daartee? Waa daartii aakhiro. Haddaba taa inay u diyaargaroobaan buu addoommada Ilahay waafajiyey. Waa waafajin Ilaahay. Ya qofka halkaa safka hore ku jira, qur-aanka akhriyaya ee sunnayaasha ilaalinaya, waa qof diyaargarow ku jira kaas, soo ma? Waa waafajin Ilaahay. In badan Ilaahay bar inuu ku waafajiya. Marka arrin dadka qaarna adduunyay ku mashquulsan yihiin, maalayaan, ma diyaargaroobayaan. Waxaa kaloo Ilaahay u waafajiyey walxadar, inay ka digtoonaadaan, mimaa yuskhituhu, wixii Ilaahay cadhaysiinaya inay ka digtoonaadaan ayaa addoommada Ilaahay waafajiyey. Iyo wayuujibu, inay ka digtoonaadaan waxa keenaya daaral bawaari, daarta halaag. Waa daartee daarta lagu halaagsamaya? Waa naartii dee, soo ma? Marka addoommada Ilahay wuxuu waafajiyey inay aakhira iyo jannadii u diyaargaroobaan, iyo inay walxadar, ka digtoonaadaan, mima yuskhituhu, waxa Ilaahay cadho gelinaya, wayuujibu daaral bawaari, naarna keenaya in la galo. Marka dee dunuubtii, macaasidii iyo waxyaabahaasna way ka digtoon yihiin oo waafajin Ilaahay iyada lafteedu. Waxaa kaloo Ilaahay u waafajiyey walmuxaafadati calaa daalika, arrimaha inay ilaaliyaan. Arrimahee? Daacada Ilaahay in la joogteeyo, aakhiro loo diyaargaroobo, wixii Ilaahay cadhogelinaya laga digtoonaado, naar wixii keenayana laga digtoonaado. Arrimahaasi inay sidaa u ilaaliyaan oo sidaa ay u toosnaadaan buu Ilaahay waafajiyey. Walmuxaafadati, inay ilaaliyaan, calaa daalika, arrimadaa lagu sheegay ayaa Ilaahay waafajiyey, maca taqaayuri alaxwaali, iyadoo xaaladuhu ay isbedelayaan. Macnaheedu waa maxay? Xaaladuhu markay isbedelaan, iyagu isma bedelaan. Markuu xanuunsanayo iyo markuu caafimaadka qabo waa iskugu mid. Markuu lacagta haysto iyo markuu faqiirka yahay waa iskugu mid. Markuu amniga haysto iyo marka ay waxa weeyaan amni darradu ay jirto waa iskugu mid. Waa kii uun. Aakhirana wuu diyaargaraysan yahay, wixii Ilahay cadhogelinaya farahu ka qaadaya. Marka maca taqaayur alaxwaal, iyagoo xaaladuhu isbedelayaan, inay iyagu arrinkaa joogteeyaan buu Ilahay waafajiyey. Wal atwaari, iyo iyagoo xilliyadu isbedelayaan. Isbedelka xilliyaduna ma saameeyaan qofka Ilaahay waafajiyey khayrka. Markuu dhallinyarada yahay toosan yahay, markuu garhmadoobaha noqdo toosan yahay, markuu odayga noqdo wuu toosan yahay. Hadda soo arki maysa? Laakiin berigii hore innaga maxaa la samayn jiray? Masaajidka nin garhku caddaaday unbaa soo geli jiray. Dee adoo dhalinyaro haddaad isku timaado waa lagula yaabayaba, maxaa ku soo lugooy? Ilmo yaroo dhallinyaraa tahay, dee waqtigaaga qaado, maxaa masaajidka kaga soo cararsa? Berigii hore saas ahayd de. Laakiin alxamdulilah, maanta cidda ugu badan ee masaajidadeena buuxisa waa dhalinyaro. Waa nicmo Ilahay subxana wa tacala ina siiy. Marka wal atwaar waa xilliyada, ya xilliyada isbedelaya, iyagu way joogteynayaan inay aakhirana u diyaargaroobaan, naartiina iska ilaaliyaan. Axmaduhu, Ilaahay baan mahadinayaa buu sheekhu yidhi, ablaqa xamdin, mahad tii ugu xeel dheerayd, wa askaahu, mahad tii ugu dahirnayd, wa ashmalahu, mahad tii ugu kulminta badnayd, wa anmaahu, mahad tii ugu waxa weeyaan midhaha badnayd ayaan Ilaahay mahadinaya. Mar labaad buu soo celiyey. Marka hore jumle ismiyaa ayuu ku bilaabay oo ina tusinaysa sugnaanshiyo. Markii dambena wuxuu ku gebagabeeyey jumle ficliya oo tajadud iyo cusboonaysiin tilmaamaysa. Halkaa markaa intaa hore waa mahadintii marka Ilahi subxaana wa tacaala uu mahadinayay. Waxa iminkana uu gudagelaya inuu Ilahi subxaanahu wa tacaala uu aashahado. Waxaa sheekhu yidhi: wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, cid cibaado mutaysatay inayna jirin Allah mooyaane. Taasaan qiraya oon ogahay oon markhaati ka ah. Albaru, Allaha samafalidda badan ee ixsaanka badan mooyaane cid kaloo cibaadada mutaysatay ma jirto. Alkariim, Allaha maamuuska badan ee in badan addoommadiisa sharfa ee deeqsiga ah, Allaha mooyaane alle cibaado kala mutaystay ma jiro, taana waan qiraya. Alra'uuf, Allaha turidda badan. Alraxiim, Allaha naxariista badan, Allahaasunbaa cibaado mutaystay, taasaan qiraya. Wa ashhadu, waxaan qirayaa buu sheekhu yidhi, anna Muxamadan, in Nebi Maxamedna uu yahay, cabduhu, addoonkii Ilaahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkii Ilaahay, inuu taa yahay baan qiraya.
Wa xabiibuhu, ku Ilaahay jeclaa inuu yahay baan qiraya. Wa khaliiluhu, ku aadka u jeclaa inuu yahay baan qiraya. Intaana waan qiraya buu sheekhu, waa shahaadanaya markaa sheekh. Marka Nabiyullaahi Maxamed cabduhu, addoonkiisii inuu yahay baan qirayaa buuri. Marka maadaamuu addoon Ilaahay yahay, halkaa waxaa ku jirta bay leeyihin culimmadu alxadaru min alguluw, in laga digtoonaado in nabiga calayhi salaatu wasalaam guluwi lagu sameeyo, martabadiisii iyo darajadiisii la dhaafiyo. Taasaa meesha laga saaray. Waa addoon Ilaahay, laakiin Ilaahay ma hadde saa u fahan. Waa addoon Ilaahay, saa daraaddeed la siin maayo xaqii Ilaahay, la siin maayo, la baryi maayo, loo gargaar dalban maayo isagoo dhintay. Saxaabadu may samayn jirin. Wax walba waad ogtahay rasuulka Ilaahayow, ii gargaar, san dad badan iminka ay sameeyaan. Yaa rasuula Allahi khud biyadii yowma farqi aruuxi waljasadi, maalinka nafta iyo jidhka la kala saaray oo maalinku dhimanayo, gacanta ay qaba rasuulka Ilahay. Muxuu gacanta ku qaba rasuulka dhimaybe? Nabiga calayhi salaatu wasalaam qiyaama marka lasoo saaro waxaa lagu odhanayaa: innaka laa tadri ma axdatuu bacdak, dadkani adiga gadaasha waxay sameeyeen ma ogid, ma oga rasuulku waxa meesha ka dhacay. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ba markay iskhilaafeen odhan lahaa rasuulka Ilaahayow na soo kala gaadh, laakiin lama hayde, tawxiidka ku duxaye. Marka cabd maadaama addoon Ilaahay yahay, lagu xadgudbi maayo. Rasuulku wuxuu yihi: laa tatruunii kamaa adrat innasaara bna Maryam, ha igu xadgudbina kiristaanku siday Nebi Ciise ugu xadgudbeen, ay gaadhsiiyeen darajada inankii Ilaahay inuu yahay. Iminka ba ha igu xadgudbina, anuu addoonkii Ilaahay baan yahay iyo rasuulkiisii. Faquuluu cabdullaahi wa rasuul. Raalli kama aha rasuulku xadkiisa inaad dhaafiso. Inan yar baa rasuulka ammaantay, gabay bay akhriyeysay. Wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadin bay tiri, berritoole waxaa dhacaya nebi og baaba nala jooga. Rasuulku wuxuu ku yihi: ha odhanin waxa hadalkaaga hore ku noqon, laakiin taa ha odhan. Nin baa rasuulku yimid, markaasuu yihi: maa shaa Allahu wa shi'ta, waxaad adigu doontay wuxuu Ilaahay doona dhacaya. Nabigu wuxuu yihi: bal maa shaa Allahu waxda, wuxuu Ilaahay doonunbaa dhacaya, anu waxaan doonaa ma jirto. Soo arki maysa? Marka maadaama addoon Ilaahay yahay, ha ku xadgudbin. Wa rasuuluhu, waa rasuulki Ilaahay. Maadaamuu rasuul Ilaahay yahay, in la beeniye ma aha. Maadaamuu rasuul Ilaahay yahay, dadka bani aadamka kuula sinaan maayo de, sharaf iyo manzilu dheer yahay, waa rasuul Ilaahay. Marka inaad xaqiisii ka gaabiso lama ogola. Bani aadamkaa kale inuu kuula sinaadaan lama ogola. Salligiisa inaad badiso, jacaylkiisa uu ka badnaado inta dadka kale jeceshahay, oo weynaynta qalbigaaga uu ku wen yahay ay ka badnaato bani aadamkan intaad weynaynayso, saasaa la rabaa, ila waa rasuulka Ilaahay. Taana waan qiraya sheekh. Wa xabiibuhu, Ilaahay kuu jeclaa inuu yahay ayaan qiraya. Wa khaliiluhu, iyo ku aadka u jeclaa. Marka almaxaba iyo alkhulla waa laba darajo kala sarreeya, waa isla jacaylka un. Jacaylku ilaa 10 martaba iyo waxbay culimmadu u sameeyaan, 10 darajo oo kala sarreeya. Marka xubbiga baa ka mida, gharaam ayaa ka mida, anaa muqramun bikada buu qofka odhanaya, waan jecel yahay sooma gharaamkaasi. Khulladana ka mida. Marka khulladu waa darajada ugu sarreysa jacaylka, halka ugu sarreysa jacaylka maxaa loo yaqaana? Khulla. Maxabadii markaa way ka hooseysaa iyadu. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa khaliilullah, ku Ilaahay aadka u jeclaa. Laba nebi baa markaa laynoo sheegay inay yihiin khaliilullah, laba nebi oo darajada ugu sarreysa ee jacaylka Ilaahay subxana wa tacala uu jecel yahay. Mid waa Nabiyullaahi Maxamed. Rasuulku waa kii lahaa: ina Allaha ittakhadanii khaliilan, soo ma? Ilahay baa khaliil iga dhigtay, miduu aad Ilaahay u jecel yahay buu Ilaahay iga yeeshay. Ka labaad waayo Nabi Ibraahim, watakhada Allahu Ibraahiima khaliila, isaguna darajada sare khullada ayuu gaadhay. Xadiidka odhanaya anaa xabiibullaahi, anuu xabiibkii Ilaahay baan ahay, Nabi Ibraahim waa khaliilkii Ilaahay, oo xadiidkaasi uu tusinaya maxabaduba ay ka sarreyso khullada, xadiis daciif weeyaan isagu. Alhaadi, nabigii ku hanuuninayay dadka ilaa siraadin, jid mustaqiimin toosan. Marka hanuuninta rasuulku dadka uu ku hanuuninayay jidka toosan da Ilahay baa tilmaamay, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, soo ma? Marka hidaayada laba loo qaybiyaayo, midna waa tusitaan, qofkii hanuunkii unbaa tusisaa, midna waa waafajin. Teebaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sifaysan yahay? Ma waafajinta mise tusidda? Tusidda un bas, laakiin waafajinta yaa iskale. Saa daradeed Ilahi wuxuu uhi: innaka laa tahdii man axbabta, qofaad jeceshahay ma hanuunin kartid, macnaha ma waafajin kartid xaqii, ma waafajin kartid. Sida adeerkii Abu Taalib oo kale, rasuulku ma waafajiyey xaqi? Maya. Taa Ilahay, walaakin Allaha yahdii man yashaa. Labadaas ayna iskaga kaa qaldamin. Marka wa innaka la tahdii ilaa siraatin mustaqiim, dadkii baa tusaysaa baa laga wada. Innaka laa tahdii man axbabta, ma waafajisid baa laga wada. Marka imika alhaadi waa kii tusayey weeyaan dadka, Ilaa siraadin, jid buu dadka ku hanuuninaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Wadaaci nabigu calayhi salaatu wasalaam, marka alhaadi inuu yahay baan qirayaa, macnuhu weeyaan walhaadi inuu yahay baan qirayaa, kii dadka tusinayay ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan. Waddaaci waxaan qirayaa Nebi Maxamed inuu yahay addaaci, kii dadka ugu yeedhayay ilaa diinin, diin, diintaasoo qawiimin toosan. Salawaatullaahi, Ilaahay naxariisihiisa iyo wasalaamuhu, nabadgelyooyinkiisu, calayhi korkiisa ha ahaadaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Uu ku salliyey markaa, ku salliya rasuulka sal slam. Salawaatullah iyadana laba macno culimadu ku macneeyaan salligaasi. Macnaha caankaa culimadu u badan yihiin waa naxariis. Marka waxaan nidhaa innagu nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaato, soo ma? Naxariistaas waa salligii. Marka sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu waa naxariis, wasalamna waa nabadgelyo. Marka naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Naxariistani markaa waa naxariis naxariisihii kale ka duwanow, waa raxmatun maca tacdiim. Ilahi subxana wa tacala nabiga ha u naxariisto isagoo weyneynaya Ilaahay nabiga, maadaamuu dadka ka qiimo badan yahay. Culamada qaarna waxay leeyihin ammaan baaba laga wadaaba, hanaa'uhu calayhi fi lmalai laclaa buu Abulcaali yidhahda, sida Bukhaari uu warinayo mucallaqa. Ilaahay subxana wa tacaala inuu rasuulka malaa'igta ka dhex ammaano weeyaan salligu. Marka ammaan, naxariis, nabadgelyo intuba korkiisa ha ahaadaan weeyaan macnuhu. Marka waynu u ducaynaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilahi miyaanu naxariisan? Ha, Ilahay wuu naxariisto, soo ma? Nabadgelyo Ilahay miyaanu siinin? Mayaguu siiyey. Haddaan mar walba maxaynu u leenahay nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaato, Ilaahay ha u sii siyaadiyo weeyaan macnuhu, Ilahay ha u sii kordhiyo, saasaad ka wada macnuhu waa saa, waa duco, waa khabarun bimacna alinshaa waaye. Wasalaamuhu, Ilaahay nabadgelyo rasuulka calayhi korkiisa ha yeelo waaye. Nabadgelyada haddaba rasuulka aynu u baryayno, Ilaahay aynu u baryayno inuu Ilaahay nabadgeliyaa oo uu badbaadiyaa, maxay tahay? Laba arrimoodba. Kow, diintiisi inuu Ilaahay u badbaadiyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo diintii Islaamka aan la tirtirin, oo qodob muhiima, soo ma? Iyo jasadkiisa iyo jidhkiisa sharafta badan leh ee magaalada Madiina ku aasan inuu Ilaahay badbaadiyo isagana, oo gacan cadow inay soo gaadho Ilaahay ka badbaadiyo. Labadaaba markaa rasuulka waynu ugu ducaynayn. Nabadgelyada la sheegaya labadaas way soo gelayaan marka. Wa calaa saa'iri nabiyiina, ambiyada intii soo hadhayna iyagana nabadgelyo iyo naxariis iyo markaasi ammaanibo korkooda ha ahaato dhammaantood ambiyadaas. Saa'ir marka ambiyada intii soo hadhay, baaqi nabiyiin way noqon kartaa, wa calaa jamiici nabiyiinna way noqon kartaa. Oo saa'ir ba waxay idhahdaan marna waxaa laga keenay min asu'ri oo hambada ah. Marka hambada haddii la idhahdo waa baaqi, waa intii soo hadhay, ilaa hambadu waa wax soo hadhay. Marka saa'ir maxay noqonaysaa? Bimacnaa baaqi, baaqi nabiyiin, ambiyada inta soo hadhay, Nebi Maxamed intii ka soo hadhayna Ilaahay ammaan iyo nabadgelyo korkooda ha yeelo. Ama in la idhahdo saa'ir waa bimacnaa jamiico, calaa jamiici nabiyiin, ambiyada dhammaantood. Markaana min asuur baa laga keenay oo deyrka ah. Deyrkana waxaa lagu yaqaanaa inuu shayga hareereeyo. Wa aali kullin, ay kulli nabiyin, nebi walba ehelkiisina ammaan, nabadgelyo, naxariis korkooda ha ahaato. Wa saa'iri saalixiina, dadkii wan wanaagsanaa dhammaantoodna ammaan iyo nabadgelyo iyo naxariis korkooda ha ahaato. Ama wa jamiici saalixiin, wa baaqi saalixiin, dadkii wan wanaagsanaa inta ka soo hadhay ambiyadana Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana nabadgelyo, naxariis korkooda ha yeelo. Uu duceeyey sheekhu marka. Amaa bacdu waa daba kuri, intaa kadib, intee bisinka iyo mahadintaas iyo shahaadada intaa aan ka soo warramay gadaashood, faqad qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi. Iminku markaa intaa hore araar bay ahayd, iminku hadalkii gudagelaya. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa, jin iyo insi umaan abuurin, ilaa liyacbuduun, inay caabudaan mooyaane wax kale umaan abuurin. Maa uriidu minhum min risqin, risiq kama rabo, wamaa uriidu an yutcimuun, inay iquudiyaanna kama rabo. Maxaa Ilaahay ku abuuray adduunyadan aad u joogtaa? Oo waxay idhahdaan the big questions, su-aalaha ugu waaweyn ee maanta falaasifadii iyo philosopheriskii reer galbeedku ay ku dawaqsan yihiin jawaabahooda ee la laayahay weyaan. Inagana ciyaalkaa yar hadda imika aynu weydiino way garanayaan jawaabta, waa nicmo Ilaahay. Iyagana nimanka professorada jaamacadaha dhiga ba jawaabula. Why we are here bay leeyihin. Maxaynu halkan u joognaa? Maxaynu halkan ka qabanaynaa? Maxaynu halkan u nimid? Adduunyada maxaynu u joognaa? Xaggeenu ka nimid? Xaggeenu teganaa? Qofkii dhimay la-aas xagguu tegey? Ma garanayaan waxaasoo dhan iyagu. Inagu laakiin way fahamsannahay, soo ma? Falxamdu lilah. Ilahay wuxuu leeyahay jiniis waxaan u abuuray adduunyada ay u joogaan waa inay icaabudaan. Ilaahay arsaaqad kaama rabo oo inta soo shaqaysa Ilaahay biili laguma laha. Inaad Ilaahay makhluuqaadku abuuray u quudisana lagaama rabo. Riyahan iyo waxa weeyaan libaaxyada iyo waxa inaad quudiso Kalluunada iyo miyaa lagaa rabaa adiga? Shaqo lagu diray maaha, shaqadaadu waa Ilaahay u cibaadiso. Wahada tasriixun, aayaddan waxay caddaynaysaa biannahum in addoommada khuliquu loo abuuray lilcibaadati, cibaado daraaddeed. Mar haddii arrinku sidaa yahay, faxaqa calayhim, waxa waajib ku ah, waxaa ku waajibay, hadaynu ficil ka dhigno, faxaqa calayhim, addoommada waxaa ku waajibay. Waxaa kaloo laga yaaba inay idiin qoran tahay faxaqun calayhim, waxaa waajib ku ah addoommada alictinaa'u, inay ku dadaalaan bimaa khuliquu lahu, waxaa loo abuuray cibaadadaadii, taa inay ku dadaalaan weyaan oo wax kale ayna markaa ka shaqaynin. Walicraadu, waxaa kaloo waajib ku ah inay ka jeesadaan can xuduudi dunyaa, dheefaha adduunyada inay kaga jeesadaan iyagoo isticmaalaya bizahaadati, inay ka zaahidaan adduunyada, zuhdi iyagoo isticmaalaya adduunyada dheefteeda inay ka jeesadaan baa la rabaa. Maxaa adduunyadii looga jeesanaya? Marka ka jeesiga adduunyada ka jeesada la leeyahay, ha u fahmin in la leeyahay aan la shaqaysanayno, masaajidku la dhex fadhiyo, halkaa gaajaha ha loogu baktiyo, mahaasaa macno. Adduunyadu ka shaqayso, welibana haddaad doonto maalqabeen noqo. Nabigu wuxuu uhi nicma almaalu saalix lirajuli saalix, xoolo xalaala oo gacan wanaagsan oo fiican oo meeshaydii ku bixinaysa ku jira qiimo badan Abuu rasuulku. Taa waa lagaa rabaa, laakiin adduunyadu gacantaada ha ku jirta, qalbigaaga iyana ku jira. Nabigu muxuu odhan jiray? Walaa tajcal iddunya akbara hamina, hamigeyga ugu weyn Ilaahu adduunyaha ka yeeli. Adduunyadii waxaad u isticmaalaysaa sida suuliga aad u isticmaasho. Suuliga mayaad ka maarantaa? Oo maya, maad jecesha, laakiin busta ma dhex dhiganaysaa iyo barkimo? Oo maya, waa iskaga soo cararaysaa markaad xaajadaada yar, xisaabtaada yar xidhata dee, soo ma baba waad ka soo boodaysa. Saasoo kale adduunyada la rabaayo, lagama maarmo adduunyadii, waad ka shaqaysanaysaa, haddaad doonto maalqabeen baad ka noqonaysaa, laakiin qalbigaaga marnaba yayna degin, ha ku mashquulina, aakhiro mid ugu kaalmaysanaya noqo, oo wax ka sadaqaysanaya, oo wax ka hibeynaya, oo wax ka hadiyeynaya, oo Ilaahay ugu dhowaanaya de ayna noqoto. Marka adduunyadii ka saahid buuri. Oo maxaa looga saahidaya adduunyada? Maynu iskaba fadhino, aynu ka shaqaysano, aynu maalno. Fa innahaa, maxaa yeelay adduunyadu, daaru nafaadin, waa daar dhammaanaysa, laa maxallu ikhlaadin, boos lagu waaraya ma aha. Taa wayn isla wada garanaynaa, soo ma? Xalay waa inaga nidhi awowgaagii shanaad un dib u xasuusaday haddaad doonaysa inaad adduunyadan ogaata gebigeedu waxay tahay. Xaguu joogaa? Taxta turaab, ciiddu ka hooseeya, soo ma? Aduguna saas umaad uga hooseynaysa. Marka meeshani meel la joogay maa, waa daaru nafaadin, waa daar dhammaanaysa, laa maxallu ikhlaadin, meel lagu waaraya maaha. Wa markabu cubuurin, waa dooni aad kaga gudbayso adduunyada, waa dooni aad ku gudbayso. Wa markabu cubuurin waa markab iyo wax la fuulo, markabku wax la fuulo weyaan, oo cubuurin aad ku gudbayso weyaan. Laa manzilu xubuurin, guri farxadeed ma aha. Xubuurku waa bimacna suruur, wasnan wa macnan, meel lagu farxa maaha adduunyadu, iyadaa badda intaasoo jeer kaa oohinaysa de, soo ma? Marka waa daaru cubuur. Khuliqta, wuxuu lahaa walam tukhlaq litacmuraha walaakin litacburaha fajidda lima khuliqta. Adduunyada waxa lagu abuuray ma aha litacmura, inaad camirta ma aha, meel la camiraya ma, meel laga soconayo. Litacburaha, inaad ka talowdaa lagu abuuray. 60 sanaad joogaysaa, waa geed yarood inta cadeedda kugu kalaatay aad yaro hoos harsanayso, inta cadeeddu kaa qaboobayso, kadibna aad ka dhaqaasinayso, ka caraabayso. 60 sanaad geed kaa harsanaysaa, ama 80 sano, ama 20 sano, ama 40 sano, ama 30 sano. Wuxuu sheekhu yihi wamashracu infisaamin, waa meel loo arooro oo laakiin go'aya adduunyadu. Marka mashraca aroorkaa loo arooraya culimadu way ku macnaynayaan, waxaa kaloo ku macnaynayaan waa dekad laga sharaacanayo oo kale oo laakiin go'aysa, infisaam, go'aysa adduunyadu. Laa mawtinu dawaamin, meel daa'imaysa oo joogta ah maaha adduunyadu, waa meel laga dhaqaaqayo. Maadaamay saa tahay, waa in laga zaahido oo aakhiro loo shaqaysto. Falihaada, haddaba saa daraaddeed, maadaama adduunyadii xaalkeedu saa yahay oo meel lagu waaraya ayna ahayn, kaana alayqaadu, waxay ahaayeen dadkii baraarugsanaa ee min ahliha, dadka adduunyada ku nool ka mid ahaa ee laakiin baraarugsanaa, waxay ahaayeen humul cubaadu, dadka cibaadada badan, kuwaasaa baraarugsan oo dad wax fahmay dadkaasi. Markay adduunyadii eegeen ay arkeen meel la sii joogay inayna ahayn, bay cibaado badiyeen, cibaadadii bay badiyeen, dad baraarugsanna way ahaayeen. Wa acqalu nnaas, dadka kuwa ugu caqli badan leh ee fiiha adduunyadan dhex joogaana, humu zuhaadu, waa dadka adduunyada ka zaahiday, adduunyadu ayna qiimo la lahayn. Hadduu doono maalqabeenba ha noqdo. Ee zaahidkii dadka qaar ba waxay moodayaan qof dhar googo'an xidhanoo busaaradaysanoo basaasaysan bay moodayaan zaahidka. La, zaahidku kaama waxaa laga yaabaa inuu adduunyadii heli kari laayahay, laakiin taagtiisa halkaa dhigtay.
Laakiin adduunyada qalbigiisa siduu u jecel yahay aan la marayn karin, kaas zaahid maaha. Waxaa laga yaabaa nin maalqabeeno oo taajir ah adduunyadan inay qiimo la lahayn. Marka zaahidku waa maxay? Waa qofka adduunyadu ayna qiimaha la lahayn. Haddaba dadka adduunyadu ayna qiimaha la lahayn baa acqalu nnaas, dadka kuwa ugu caqli badan. Imaamu Shaafici ayaa wuxuu yidhi, haddii la odhan lahaa, hadduu nin odhan lahaa markuu sii dhimanayay, xoolahaygaasi waxaan u dardaarmay in la siiyo nin dadka ka ugu caqli badan, Imaam Shaafici wuxuu yidhi, yaan siin lahaa? Zaahidkan siin lahaa buuri, ninka adduunyadu ayna qiimo la lahayn ka zaahid, kaasaa ugu caqli badan. Suuratu Lambiya Ilahay wuxuu yidhi wadikraa lilcaabidiina. Suuratu Saadna Ilahay wuxuu yidhi wadikraa liulil albaabi. Waa isku qiso, qisadii Nebi Ayuub. Caabidiin waa dadkii cibaadada badnaa. Aayadda kalena waxa la yidhi waa kuwa caqliga badan leh. Labada aayad marka culimadu isku fasireen waxay yidhahdeen dadka cibaadada badan leh, cubaadda ee zuhaadda ahay, dadkaasaa dadka ugu caqli badan. Waayo waxay garteen wixii loo abuuray de. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi innamaa mathalu lxayaati dunyaa, tilmaanta noloshada adduunya ay leedahay waxay tahay uun kamaa'in, sidii biyo oo kale, anzalnaahu, biyahaasonu ka soo dejinnay, min asamaa'i, xagga sare. Samadu taa madow maaha, samadaa madow dee biyo kama imaadaan. Xaggee biyo ka imaadaan? Daruuraha dee, soo ma? Marka assamaa bimacna saxaab, daruurihii waa laga wadaa, ama bimacna alculuw, xagga sare oo daruurtii ay laga naga sarreysaa ayaa biyaanu ka soo dejin. Fakhtalada bihi, biyaha daraaddood waxaa isku dhex darsamay nabaatul ardi, dhulka dhirtii ka soo baxaysay, macnaa barwaaqa dhacday. Waxaa soo baxay ee dhulka ka soo baxay mimaa yaakulu nnaasu, wuxuu iskugu jiraa waxay dadku cunayeen iyo wal ancaamu, nimcoolaydu waxay cunayeen. Iyo de waxaanay labada midna cunayn intuba way jiraan, laakiin labada waxa lagugu sheegaya waa intay ku intifaacsanayaan. Xataa idaa akhadat ilardu, dhulku markii uu qaatay zukhrufahaa, quruxdeedii markay qaadatay dhulkii markuu quruxdiisii qaatay, bimacnaa uu qurux batay roobkaa da'ay aawadii, wazayanat, dhulkii uu isqurxiyey, ay tazayanat, dhulkii markaa geedaha kala wada midabkaa ee quruxda badan leh iyo barwaaqada meesha ka dhacday baa waxaa lagugu sifeynayaa sidii gabadh aroosadoo isu soo qurxisay oo kale. Sidaad wuxu fahamtade, dhulkii markuu saa u qurux batay, wadanna ahluha, ay yaqiinsadeen dadkii dhulkaasi beertay ee beerta qotay, ay yaqiinsadeen ee hubaal 100% ay gaadheen annahum, in iyagu qaadiruuna calayha, ay awood u leeyihiin inay goostaan oy manaafacaadsadaan. Ay is yidhahdeen wallahi maanta waad manaafacadsanaysaan 100%. Ama wadanna, male xoog badan ay ku qabeen annahum qaadiruuna calayha, inay goosanayaan dhirtaa quruxda badan leh. Maxaa dhacay? Ayaa ataahaa, waxaa u yimid beertii quruxda badnayd ee wada kala jaadkii kala midabka ahayd, amrunaa ay cadaabunaa, cadaabkaygiibaa u yimid, meeshiiba waa la halaag. Ama amrunaa, amar aanu bixinnay, ay bil halaaki, oo in la halaaga ahaa ayaa dhulkii ku yimid. Leylan, goor habeena ayaa cadaabkaasi uu ku yimid, aw nahaaran, ama goor maalina ayuu ku yimid. Fajacalnaaha, dabeedna dhulkii quruxda badnaa waxaanu ka yeelnay xasiidan, ay kazarci almaxsuud, sidii dhir la goostay iyo bal la jaray oo kale ayaanu ka dhignay. Kaan lam taqna, ay kaannaha, dhulkii quruxda badnaa waxaabaad moodaa marka cadaabkaygii uu ku yimid bal la jaray oo kale uu noqday, lam taqna, inayna ahaanin, bilamsi, waqti dhow inayna meeshan ribo ku oolin baad moodaa. Xalkeed meeshii gubatay, baaba'day. Qofka eegaa wuxuu is odhanaya walaa meeshan malaha dhirba kumay ooli jirin, ayuu is odhanaya se u baaba'day. Kaan lam taqna, ay kaannaha, waxaad moodaa lam taqna, inayna ahaanin bilams. Bilamsi shalay weeyaan macnaha caadiga carabiga, lakin halkan waxaa laga wadaa alwaqtu alqariib, waqti dhow inayna meeshan dhiriba ka bixin baad moodaa say u baaba'day. Ilahay hadaba wuxuu uhi kadaalika, kala dhigdhigiddaa quruxda badan leh ee aanu adduunyadii tusaale aad fahmi kartaan aanu idinku keennay ayaa nufasilul aayaati, aayaadka Ilaahay aanu u kala dhigdhignaa, waxaana loogu kala dhigdhigayaa liqowmin yatafakaruuna, dad fikiraya caqligooda ka shaqaysiinaya. Adduunyadii maxaa laynoogu tusaaleeyey marka? Waxaa loogu tusaaleeyey beer baxday oo qurux badan oo dabadeedna haddana baaba'day, soo ma? Adduunyaduna inkastood maasho, inkastood waxa weeyaan wanaajiso, inkastood kobciso, inkastood waqti maan iyo muruq aad labadaba geliso, yaa ama adaa ka tegi ama iyadaa kaa tegi. Waa meesha cadaabka Ilahay ku imanaya oo kale, ama adaa ka dhaqaaji ama iyadaa kaa dhaqaaji. Soo warcad ma? Marka biyaha Ilaahay ku macnaynaya oo dee ku adduunyada uu ku tusaalaynaya iyo dhirtaa baxday. Culimadu waxay dhahdaan saddex arrimoodba adduunyada iyo biyaha waa la isku shabahaa. Suuratulkaafina ku jirtaa aayaddan, aayad la macnaa. Saddex arrimood maxay yihiin? Kow, biyuhu meel keliya kuma taagnaadaan, way dhaqaaqaan biyuhu, soo ma? Markaad halkaa ku shubto way cararayaan biyuhu.
Adduunyaduna marna adaa haya, marna qayrkaaba haya. Oo tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, soo ma? Adduunyadu xaalad keliya kuma sugnaata de. Maanta waad faraxsan tahay, berri toole waad cadhaysan tahay. Maanta waad caafimaad qabtaa, berri waad xanuunsanaysaa. Maanta waad nooshahay, berri waad dhimanaysaa. Xaaladeeda kala duwan, meel keliya kuma taagnaato. Biyuhuna meel keliya kuma taagnaadaan. Qofka biyo dhex galaa waxaa qasaba inuu qoyayo, soo ma? Adduunyo ninka faraha la galaana kolley adduunyada iyo dhibaatadeeda iyo siliceeda isku taabanaya. Saddex, biyaha in kugu filan markaad isticmaasho, biyaha roobka in inagu filan markuu Ilaahay inoo soo dejiyo ayaynu manaafacasanayna. Hadday nagu farabataan waa dhibaato, hadday nagu yaraadaan waa dhibaato. Waxaan u baahannahay in yaroo in qiyaasade, soo ma? Adduunyaduna waa saasoo kale, in yaroo qiyaasa kugu filan adiga. Hadday kugu yaraato sagxadda aad tagtana waa gaajo iyo faqri iyo balaayo. Ilaahay baa rasuulku ka magan galay faqriga: "Allahuma inni acuudu bika min alfaqr." Hadday kugu farabadatana way ku baabi'inaysaa. Soo biyihii lama midaa marka. Walaayaatu, aayaadka, fii hada almacnaa, macnahan kusoo arooray adduunyada in biyo iyo dhir iyo waxyaabaha lagu tusaaleeya, katiiratun, way fara badan yihiin. Walaqad axsana alqaa'ilu, dhab ahaan waxaa wanaajiyey ninkii yidhi: ina lilaahi, Ilaahay waxa uu leeyahay, cibaadan, addoomo, futana, caqli badan, طallaqu dunyaa, adduunyadii bay fureen. Adduunyadii buu gabadh ka soo qaadaya. Gabadh ninkii saddexdiiba uu dhameeyey, saddexdii baad iga tahay, isku soo noqod ma jira de, waa mac salaama, soo ma? Adduunyadii bay tabtii dumarka saddexda loo furi jiray ay adduunyadii saddex fureen. Macnaheedu waa maxay? Adduunye iyo ku mashquulkeeda iyo ku mashquulkeeda iyo wadwadideeda iyo waxaase ka baxeen. Dallaqu dunya, adduunyadii bay fureen. Wakhaafu lfitana, imtixaankii adduunyada ka cabsadeen, saa daraaddeed bay fureen adduunyadii. Nadaruu fiiha, adduunyadii bay u fiirsadeen. Marka way eegeen un maahae, nadarkan waxaa laga wadaa nadaru tafakurin, way ka fikireen adduunyadiis. Falamaa calimuu, markay ogaadeen fikir dabadii, annahaa, in adduunyadani, laysat lixayin, qof nool inayna u ahayn, watanan, meel uu deganaado oo uu ku nagaado qof nool inayna u ahayn markay ogaadeen, jacaluuha, adduunyadii waxay ka dhigeen oy ka soo qaadeen baa laga wadaa, lujatan, bad oo kale adduunyadii ka soo qaadeen. Wattakhaduu, waxayna ka dhigteen, saalixal acmaali, camaladii wan wanaagsanaa, fiihaa, baddaa dhexdeeda, sufuna, addoonyay ka samaysteen, camalkii kaga tallaabeenba. Maca salaama. Waa gabay xeel dheer, sooma? Adduunyadii mar islaam la furayo kugu tusaaliyey, saasoo kale adna adduunyada u fur buu ku leeyahy. Marna adduunyadii wuxuu ku tusaaleynayaa bad oo kale. Marka baddaasi de inaad ka tallowdo weyaan ood xeeligii tagto, ileen badda dul joogi maysid. Maxaa badda lagu yaqaana innaga? In laga tallaabo de, sooma? Marka bad raacaysaa, xeeligaasaad ka soo raacaysaa, xeeligaa kale kaga degaysa. Nin bad baan joogaya ma jiro. Haddaba wuxuu ku leeyahay adduunyadii bay ka fikireenoo falamaa calimuu, markay ogaadeen, annahaa, adduunyadani, laysat, inayna u ahaanin, watanan, wadan inayna iyo meel lagu nagaado u ahayn, lixayin, qof nool oo qof qalbigiisu nool yahay. Ya ina fi dalika laayata liman kaana lahu qalbun, oo taasoo kale weya. Marka qof qalbigiisu nool yahay meeshani wadan iyo meel lagu nagaado inayna ahayn markay ogaadeen, jacaluuha, adduunyadii waxay ka soo qaadeen, lujatan, bad. Wattakhaduu, waxayna ka dhigteen, saalixal acmaali, camaladii wan wanaagsanaa, fiiha, baddaa dusheeda ayay ka dhigteen, sufun, addoonyo ay kaga tallaabeen camalkii wanaagsanaa, jannay u tallaabeen. Haddaba fa idaa kaana xaaluha, adduunyada xaalkeedu hadduu yahay, maa wasaftuhu, sidaa aan kuusoo tilmaamay ee inay baaba'ayso, wa xaalunaa, innagana xaalkeennu hadduu yahay, iyo wamaa khuluqnaa lahu, wixii la inoo abuuray hadduu yahay, maa qadamtuhu, waxaan kuu soo hormariyey oo ah in Ilaahay aynu caabudno, fa xaqun, waxaa waajib ku ah, cala almukallafi, qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala takliifka uu saaray oo qofkii caqligiisuna joogay qaangaadhkana ahaaye, an yadhaba binafsihi, naftiisa inuu la tago oo uu gaadhsiiyo, madhab alakhyaar, waddooyinkii ay mareen dadkii wan wanaagsanaa. Waa inaad waddooyinka naftii ku riddo, maadaama cibaadada Ilahay lagu abuuro, adduunyana ayna ahayn mid baaqi noqonaysa. Waxaa kaloo la gudboon qofkii mukalafka ahaa wayasluka, inuu maro, maslaka, waddadii ay mareen, ulinuha, dadka kuwii caqliga lahaa, iyo walabsaar, kuwii indhaha lahaa, dadka kuwii indhaqabay, waa indhihii qalbige, dadkii indhaqabay iyo dadkii caqliga lahaa waddooyinkay mareen inaad marta weeyaan. Saasuu ku leeyahay sheekhu. Wayata'ahaba, waxaa la rabaa qofku inuu u diyaargaroobo, limaa ashartu ilayhi, waxaan soo tilmaamay oo aakhira ah. Wayahtama, inuu ku warwaro ayaa la rabaa, bimaa nabahtu calayhi, waxaan kugu soo baraarujiyey. Wa aswabu dariiqin. Haddaba marka intaa sheekhu kuu sheegay, su-aal baad isweydiinaysa: waayo Imaamu Nawowiyow, dee haddaba waddanu aanu marno bal noo sheeg, ila waadiga yidhi waddooyinkii dadkii fiicnaa mare, adduunyada waa mid laga tegayay. Wuxuu ku yidhi: wa aswabu dariiqin, dariiqa ugu saxsan, lahu, ee qofka mukalafka uu marayo, Fii daalika, arrimahan kuu soo sheegay iyo waddooyinka dadka wanaagsan dariiqa ugu fiican ee loo maraa, iyo wa arshadu maa yaslukuhu min almasaaliki, waddo uu marata ugu hanuunka badan waxay tahay kan alta'adubu, inaad ku edebsato, bimaa saxa, axaadiistii ka ansaxay, can nabiyina, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, sayidi alawaliina, dadka kuwii ugu horreeyey u mudnaa, walaakhariina iyo walaakhiriina, dadka kuwa ugu dambeeya kii u mudnaa. Waddadii uu axaadiistiisii ka ansaxay inaad ku edebsato ayaad ku badbaadaysaa, waddadii dadka saxda ahaa iyo dadka fiicanaad ku maraysa. Wa akrami asaabiqiina, Nebi Maxamed wuxuu ahaa kii ugu karaamada badnaa dadkii hore iyo walaaxiqiina, kuwii gadaal ka yimid intaba kii ugu karaamada badnaa ayuu ahaa. Axaadiistiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka ansaxay inaad ku edebsato ayaad ku badbaadaysaa buu ku yidhi. Salawaatullaahi, Ilaahay ammaanihiisa ama naxariisihiisa, wasalaamuhu, iyo nabadgelyadiisuba, calayhi, nabiga korkiisa ha ahaadaan, wa calaa saa'iri nabiyiina, ambiyada dhammaantoodna korkooda ha ahaadaan. Waqad qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: watacaawanuu, isku kaalmaysta, cala albiri, samafalka, waataqwa, iyo alla kacabsiga isku kaalmaysta. Waqad saxa can rasuuli lahi sal slam, rasuulka waxaa ka ansaxay, annahu qaala, inuu yidhi: wallaahu, ilaahayna, fii cawni alcabdi, addoonka ayuu u kaalmeeyaa, maa kaana alcabdu, kolba intii addoonkuu yahay, fii cawni akhiihi, kii walaalkii u kaalmaynaya. Wa annahu qaala, waxaa kaloo ka ansaxay rasuulku inuu yidhi: man dalla calaa khayrin, qofkii dadka khayr tusiya, falahu, waxa uu leeyahay, mithlu ajri faacilihi, qofkii sameeyey oo kale ajar la mida ayuu yeelanayaa baa rasuulku uu yidhi. Wa annahu qaala, waxaa kaloo rasuulka ka ansaxay inuu yidhi: man dacaa ilaa huda, qofka dadka hanuun ugu yeedha, kaana lahu min alajr, abaal wuxuu helayaa, mithlu, in lamida, ujuuri man tabicahu, dadkii isaga raacay ajaradoodoo kale ayuu helayaa. Laa yanqusu daalika, siinta isaga ajaradoodii oo kale la siinayaa ka dhimi mayso, min ujuurihim, iyaga abaalkoodii, shay an, waxba u qaybiya la odhan maayo. Qof baa tirkaale salaada tuko, salaaddii buu kaaga dayday, ajarka salaaduu ka helay isna waa loo qori, adna waa laguu qori, laydin qaybin maayo, mid waliba ajar dhammaystiran buu helaya. Wa annahu qaala licaliyin sal slam, waannahu qaala licaliyin radia allahu canhu, waxaa kaloo ka ansaxay nabiga inuu Cali ku yidhi: fawallaahi, Allah ayaan ku dhaartee, la an yahdiya allaahu bika, inuu Ilaahay sababtaada ku soo hanuuniyo, rajulan waaxidan, nin keliya oo gaalada ka mida ayaa, Caliyow, khayrun laka, kaaga khayr badan, min xumrin nacam, geela kiisa cascas, waa doolarkii de waqtigaas. Inuu hal qof Ilaahay sababtaada kusoo hanuuniya kaaga qiimo badan adduunyada. Rasuulku waxaasoo xadiisuu sheegay buu sheekhu leeyahay. Maadaama rasuulku sidaa yidhi oo khayrka isku kaalmaysta uu yidhi, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi dadka hanuunka tusiya, oo Calina uu sidaa ku yidhi, fara'aytu, waxaan istusay buu sheekhu oon gartay, an ajmaca, inaan kulmiyoon soo ururiyo, mukhtasaran, kitaab kooban. Mukhtasarka waxaa la dhahdaa maa qalla lafduhu wa kathura macnaahu, mid ereyadiisu ay kooban yihiin, macnaha ku jira laakiin uu ballaaran yahay. Kitaab kooban oo min alaxaadiisi asaxiixati, axaadiistii sugnayd ah. Asaxiixatina halkan waxaa laga wadaa sugan, ama saxiix ha ahaata ama xasan ha ahaato. Inaan ururiyo kitaab kooban oo axaadiistii sugnaydna ay ku dhex jirto, mushtamilan, kitaabkaasoo kulmiyey, calaa maa yakuunu, wax u noqonaya, dariiqan, wado, lisaaxibihi, qofkii kitaabkaasi waxa weyaan la saaxiiba, ila alaakhirati, aakhiro ku ridaya. Marka kitaab qofkii la saaxiiba aakhiro ku ridaya iyo ushaqaysigeeda inaan qoro ayaa markaasi aan gartay. Wa muxasilan, kitaabkaasoo keenaya, liaadaabihi, aadaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama qofkii kitaabka la saaxiibay aadaab u keenaya, aadaabtii albaatinati, tii qarsoonayd, iyo wadaahirati, tii muuqatayba. Jaamican, kitaabkaasi oo kulminaaya, litarghiib, qofka in khayrka la jeclaysiiyo, watarhiib, laga cabsigeliyo oo la cabsigeliyo oo naar iyo waxyaabaha lagu cabsigeliyo, iyo wasaa'iri anwaaci aadaab, iyo dhammaan aadaabtii, noocyadii aadaabtii assaalikiin, dadka Ilaahay u cibaadaystay ay mari jireen. Axaadiistaasi maxay tahay? Min axaadiisi zuhdi, axaadiistii zuhdiga iyo adduunya in laga saahido sheegaysa baan ku keeni doonaa kitaabka buu sheekhu ku yidhi. Wa riyaadaati nufuus, axaadiista tilmaamaya qofku naftiisa layliyo. Wa tahdiib alakhlaaq, qofku inuu akhlaaqdiisa saafi gareeyo, axaadiistii sheegaysa baan keeni doonaa. Wa tahaaraati alquluub, qalbiyada daahir in la daahiriyo axaadiistii sheegaysay. Wa cilaajiha, axaadiistii sheegaysay in markaasi waxa weeyaan nafta qalbiga la cilaajiyo. Wa siyaanati aljawaarixi, xubnaha la ilaaliyo. Wa isaalati cijaajiha, qallooca laga biyo, axaadiistii sheegaysa baan keeni doonaa. Iyo wagayri dalika, wixii la halmaala oo min maqaasidi alcaarifiina ah, maqaasida iyo waxyaabahay u qastiyeen dadka alla yaqaanka ah, dadka alla yaqaanka waxyaabahay u qastiyi jireen oo waxyaabahan ay ka mid yihiin, axaadiis tilmaamaysa ayaan kitaabka kuugu keeni doonaa. Waa kitaab daad arkayso qiimihiisa. Marka waa kitaab ka shaqeynaya aakhira sidaad u qaabili lahayd, ya adduunyadana aad ugu noolaan lahayd nolol qurux badan, oo waxa lagu keenayaana ay tahay aayaad qur'aana iyo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam. So wax qiimo badan ma Taasoo markaa aan arki doonaa. Intaa wuxuu sheekhu ku dari doonaa manhajka uu marayo, axaadiista uu keenayo, qaabka ay yihiin, iyo sheekhu uu duco dalbanaya. Intaa iyo waxa weeyaan baabka ugu horeeyaba habeen dambe aynu qaadan doonaa insha Allah. Intaa darsigu ay noogu joogo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.